Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku turxaan bixin doonno wararkii ugu dambeeyey daaqadda iibka ciyaartoyda. Maxaase ka soo kordhay mustaqbalka Cristiano Ronaldo? Xaaladda calwisan oo ay dhex ihaabayso Chelsea waqti xaadirkan. Waxaanan ka marnaan doonin Jurgen Klopp oo isagana la hordhigay cidda wanaagsan Darwin Nunez iyo Erling Haaland iyo wixii uu kaga jawaab celiyey. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Macalimka Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa la weydiiyeyba farqiga u dhexeeya Haaland iyo saxiixooda cusub ee Darwin Nunez, laakiin halkii la sugayay inuu sheegaba midka wanaagsan wuxuu ku gaabsaday: mid wuxuu ku ciyaaraa lugta midig, midka kalena wuxuu ku ciyaaraa lugta bidix. Mid kale wuxuu u dhashay dalka Norway, halka midka kalena uu ka soo jeedo Uruguay, waana farqiga weyn. Hadalkani ma noqon mid ay ku riyaaqeen taageerayaasha labada dhinac, Liverpool iyo Man City, oo sugayeyba inuu xaqiijiyo midka wanaagsan Erling Haaland iyo Darwin Nunez. Hase yeeshee labadooda waxaa la filayaa in tartan shakhsi oo aad u adag uu dhex mari doono marka uu bilowdo kalciyareedka cusub, maadaama ay u kala dheelayaan laba kooxood oo aan laystusi karin, waana Man City iyo Liverpool. Barcelona iyadana inkastoo ay la daalaadhacayso xaalado dhaqaale xumo oo ay ka dhaxashay aabuqa coronavirus, haddana kama hor istaagin inay samayso saxiixyo waaweyn sida Franck Kessié iyo xidigaha ay ka afduubatay kooxda lagu tuhmayo lacagaha badan ee Chelsea sida Raphinha, Andreas Christensen iyo mashiinkii goolasha ee Robert Lewandowski. Waxaana dunida ay u furtay baal cusub oo ah in lacagta keliya aan lagu soo jiidan karin xidigaha leh magacyada waaweyn oo ay u baahan tahayba qaangaarnimo kale. Welina waxay ku raajoogtaa kabtanka Chelsea ee Azpilicueta. Macalimu Xavi ayaana si cad ugu sheegay inay u furan tahay imaanshaha kooxdani taariikhda leh, xitaa haddii uu yimaado dagaalyaanka difaac ee kooxda Sevilla, Jules Kounde. Wararka difaaca reer Faransa ayaana intaa ku daraya in Barcelona si kam ah ay ugu shaacisay websitekeeda goor ay soo bandhigaysay lambarada ay xidhan doonaan xidigaha ay ku soo shartagi doonto xilli ciyaareedka cusub, taa oo ka dhigan in Kounde waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeyaba uu u soo weecanayo xagga iyo istaadiyaha Camp Nou. Dhirbaaxinada suuqa ee Chelsea intaasi kuma eka, waxaana ay u muuqataa mid dhibaato kale oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ah kaga qaabilaysa kooxda Paris Saint Germain oo isku daydayba xilli dambe inay ka afduubato difaaca midige kooxda RB Leipzig, Nordi Mukiele. Wargeyska RMC Sport oo ka mida wargeysyada ugu waaweyn Faransa ayaana sheegay in PSG heshiis buuxa ay la gaadhay kooxda Jarmalka ah ee Leipzig, isla markaana uu difaacani Faransiiska ah tijaabada caafimaad mari doono isla maanta si uu uga mid noqdo kooxda ka dhisan magaalada Paris ee caasimadda Faransa. Cristiano Ronaldo isna xaalkiisa ma maca, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Manchester isagoo doonayaba maamulka ugu sareeya United inuu kala hadlo mustaqbalkiisa. Ronaldo ayaa horaanta bishii Juulay ku wargeliyey maamulka Man United wargilgilay oo noqonaya inuu doonayaba inuu isaga baxo kooxda, maadaama uusan ku qancin qaabka ay u gashay suuqa iyo inay tahayba kooxaanaan tartami karin. Hase yeeshee kooxdii uuna tusay Ten Hag waxay noqonaysaa mid loo siyaalayn karaba ku guulaysiga qayb ka mida koobabka ugu waaweyn qaaradda Yurub, iyadoo maamulka United ay u ballanqaadeen xitaa macalimka reer Holland inay siin doonaan 3 milyan oo gani haddii uu ku guulaysto kalciyareedka cusub kooxdiisa inay ku dhammaysato afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Hase yeeshee 37 jirkan weli wuxuu danaynayaa inuu isaga tago maslaxa riyada ee Old Trafford, halka maamulka Man Unitedna ay ka soo horjeedaan bixitaanka Cristiano.
Ronaldo waxaa horay loola xiriirinayay kooxo magac ku leh qaaradda Yurub sida Bayern Munchen, Chelsea ilaa iyo Real Madrid, laakiin ugu dambayntii dhammaantood waa ay soo wada diideen. Waxaana haatan aad u xiisaynaysa Atletico Madrid. Iyagana wararka waxay caddaynayaan in taageerayaashooda ay qoondaynayaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan saxiixa Cristiano Ronaldo, taayoo ka dhigan Ronaldo inaysan u furnayn jid kale uu kaga bixi karo maslaxa riyada ee Old Trafford. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.